Siciid Cabdulaahi Deni Xamar buu usoo socdaa. Siriqdii aad u dhigteene, sheeke waxaa jirta reer Jowhar caanka ahoo xilligii xukuumadda rayidka ahayd, nin la yidhaha Geedi Santuur oo siyaasi ahaa, reer Jowhar ahaa, kursi raadsaday. Marka qabaa'iladii qabiil ka mid ah, qabiilkan Shiidlaha la yirahdo, yiri cod isiiya. Marka waxay u garaaceen baashii kabeebeydii meel la dhihi jiray.
Turbaankii ahaa.
Turbaankii. Waxay dhaheen oo Geedi goobta geeya, gadaalna aaga soo gadooma. Macnaha ninka goobta hala geeyey, laakiin waxba yaan loo codayn ninkii. Marka doorashadii waa goobtii waa la geeyey. Marka Siciid goobtii baad keenteen, waad kaga dhuumateen.
Gadaal baad aagaga doonteen.
Gadaal meeshii markuu ku noqdayna siriqdii waa ka fakaday aad u dhigteen oo kulligii waa ka kambeyn garaynayseen. Ninkii Xamar buu usoo socdaa, madaxweyne Soomaaliyeed buu rabaa. Maxaa idinkaga qorshaysan? Kolley kuraastiinii waa taa hadda seefta saaran tahay oo muranka wuxuu u taagan yahay waa inuu kuraastiina qaatee. Maxaad kaga tala gasheen?
Horta Siciid Xamar hadduu xamarta usoo socdo, horta waxaa yaab leh aan ku bilaabe waa xamarta. Xamar dee waa magaalo madaxdii dalka, madaxweynaha Soomaaliya usoo socdaa weeye. Wuxuu rabo madaxweynaha Soomaaliyana waa raadinayaa.
Qoyskaaga iyo qaraabadaada ugu dir lacagaha si degdeg ah, sahlan oo sugan, goor kasta, goob kasta iyo gees kasta oo caalamka ah. Ka faa'iidayso adeega fudud kuna dirso lacagahaaga abka casriga ah ee Juba Express. Juba Express.